Kubadda cagtu waa ciyaarta ugu caansan looguna jeceyl badan yahay dunida. Ma jirto ciyaar kale oo dadka dunida oo dhan isku raacsan yihiin sida ay kubadda cagtu u tahay qalbidhac iyo farxad isku keenta dad kala ab, midab iyo dhaqan ah. Waa ciyaar hal kubbad keliya looga baahan yahay, balse ay ka buuxdo xamaasad, xeelad, xirfad iyo dhiiranaan. Marka la joogo garoonka, 90 daqiiqo gudaheed ayay kooxuhu isku dayaan inay ku muujiyaan hibadooda, tababarkooda iyo isfahamkooda si ay u gaaraan hal ujeeddo oo ah gool dhalin. Ciyaartoyda qaarkood waxay noqdaan halyeeyo qaran, kuwo kale waxa ay noqdaan sheekooyin caalami ah, iyada oo magacyadooda ay ku reebaan taariikhda kubadda cagta sida Pele, Maradona, Zidane, Messi, Ronaldo iyo Salah. Kubadda cagtu ma ahan keliya ciyaar, waa dhaqan iyo ganacsi. Ilmo yar oo lugta ugu dhuftay kubbad maro laga sameeyey waddo cidla ah ayaa berri noqon kara xiddig caalami ah. Taasi waa sababtay u tahay ciyaar ay dadka adduunku si qoto dheer ugu jecel yihiin, xitaa marka lagu jiro dagaal, abaar ama dhibaatooyin kale. Kubadda cagtu mararka qaar waxay noqotaa sababta keliya ee farxad u horseeda bulshada qaar. Waa ciyaarta dadka midaysa, kuwa yar iyo kuwa waaweyn, kuwa taajiriinta ah iyo kuwa saboolka ah. Dhammaantood waxay yeelan karaan hal koox ama hal xiddig oo ay taageeraan. Qarnigan 21aad waxa uu si weyn u dhaxalsiiyey dunida laba ciyaaryahan oo aan la hilmaami doonin, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Labadoodaba waxa ay matalaan laba falsafadood oo kala duwan oo kubadda cagta ah. Mid waa geesi naftiisa xoojiyey oo dadaal iyo anshax ku dhisay sumcaddiisa, midna waa farshaxamiiste Alla u hibeeyey hiba aan laga baran karin. Waa dood soo bilaabatay 15 sano ee lasoo dhaafay cidda labada ciyaaryahan wanaagsan, haddana aan la saadaalin karin goorta ay dhammaan doonto. Dhalinyaradu loolan maskaxeed ayaa ku dhex mara baraha bulshada, garoommada, xataa fasallada waxbarashada. Ronaldo iyo Messi ma ahan keliya ciyaartoy, waa astaamo dhaqan, dhiirigelin iyo murug joogta ah. Maxay tahay sababta dhallinyaradu u kala safan yihiin? Maxaa ka dhigay Ronaldo iyo Messi laba magac oo mar kasta isbarbaryaal? Yaa u qalma in la yidhaahdo xiddiga ugu weyn dunida? Ma xirfadda ciyaarta, ma goolasha, mise saamaynta ay ku yeeshaan kubadda cagta caalamka? Sidee ayay dhallinyarada maskaxdooda ku qabsadeen? Maxay tahay dhinaca qarsoon ee aan wanaagsanin ee ka dhashay loolanka dhallinyarada? Waa maxay talooyinka ugu wanaagsan ee uu qaadan karo wiilka nolosha curdunka u tahay iyo gabadha gashaantida ah ee ka dhex muuqda loolanka labadan xiddig? Su'aalahan ayaannu ku salaynaynaa dokumentarigeena maanta. Si qoto dheerna waxaanu ugu eegi doonaa sheekada xifaaltanka labada ciyaaryahan iyo loolanka dhallinyarada. Ku soo dhowaada xalqadeena, saaxiib. In ka badan 20 sano, kubadda cagta adduunku waxay si isdaba joog ah u xasuusataa laba magac, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Labadan ciyaartoy ayaa noqday astaanta heerka ugu sarreeya ee ciyaarta, iyadoo mid walba uu leeyahay taageerayaal aad u badan oo ku kala nool caalamka. Kubadda cagtu waa ciyaar, balse marka Ronaldo iyo Messi lagu daro waxay isku beddeshaa dood, loolan iyo muran aan dhammaan. Labadan ciyaaryahan waxay saameyn ku yeesheen malaayiin dhallinyaro ah oo adduunka ku kala nool. Mid walba waxa uu leeyahay sheeko u gaar ah, waddo uu u maray guushiisa iyo saamaynta uu ku yeeshay ciyaarta casriga ah. Ciyaartoyda kale way yimaadaan oo tagaan, balse Ronaldo iyo Messi waxay noqdaan astaan socota, magac kasta oo cusubna lala barbardhigo. Ronaldo wuxuu ka soo jeedaa Portugal. Noloshiisa carruurnimada waxay ahayd mid adag, waxa uuna si adag u shaqeeyey si uu u gaaro heerka uu joogo. Messi isna wuxuu ka soo jeedaa Argentiin. Waxa uu la kulmay dhibaatooyin caafimaad oo sababay inuu qaato daawooyinka koritaanka, balse waxa uu noqday mid aan caadi ahayn oo kubadda cagta ku wanaagsan. Loolanka dhallinyarada waxaa saldhig u ah baraha bulshada sida Facebooka, TikTok, YouTube iyo Instagram. Goobahani waxay noqdeen goobaha ugu waaweyn ee dhallinyaradu isku maandhaafaan. Labada ciyaaryahan ee dhalinta u kala qaybsan tahay waxay noqdeen kuwa lagu kala saaro guulaha, saamaynta ay ku yeeshaan ciyaarta iyo koobabka ay ku guulaystaan. Taageerayaasha Ronaldo waxay ku doodaan inuu yahay mashiin, sababtoo ah orodkiisa, jirkiisa, goolashiisa xad-dhaafka ah iyo sida uu ugu guulaystay horyaallo kala duwan. Taageerayaasha Messi iyaguna waxay ku doodaan inuu yahay fannaan aan ciyaartiisa laga caajisin, xirfadiisa iyo sida uu u sameeyo ciyaarta. Dhalinyarada caalamku waxay isku qabtaan doodo kulul, Qaarkoodna waxay aad ugu bogaan inay muuqaalo ka sameeyaan, maqaalo ka qoraan. Hataa qaar ayaa buugaag ka qoray labadan ciyaartoy si ay u muujiyaan heerka uu gaarsiisan yahay taageeradoodu. Messi iyo Ronaldo waxay saameyn xoog leh ku yeesheen dhaqanka dhalinyarada, sida timo-jarista, dhaqdhaqaaqa iyo xitaa fikradda guusha ku salaysan. Dhalinyarada qaarkood waxay sameeyeen doodo ardaynimo, iyaga oo laba xiddig u isticmaala tijaabooyin sida isbarbardhigga. Tartamada kubadda cagta ee xaafadaha, dhalinyaradu waxa ay kala doortaan Messi iyo Ronaldo si ay kooxaha u dhisaan. Waddooyinka qaarkood waxaad ku arkaysaa kooxo loogu magac daray CR7 ama Leo 10. Intaas hawshu kuma eka ee waxay sameeyaan falanqayn, muujin iyo wararka la xiriira labadan ciyaartoy. Dhinaca kale, xifaaltanka labadan ciyaaryahan waxa uu saameeyey dhaqaalaha, gaar ahaan suuqa internetka ee dharka ciyaaraha lagu iibiyo. Dhalinyaradu waxa ay si weyn u iibsadaan fanaanadaha labadan xiddig. PlayStation-ka waa madal kale oo dhalinyaradu ku xifaaltamaan, si gaar ah FIFA iyo PES. Waxay noqdeen goob dhalinyaradu ku loolamaan iyadoo Ronaldo ama Messi laga dooranayo. Dhalinyarada qaarkood waxay saaxiibadood ku qanciyaan in midka ay jecel yihiin uu taageero Messi ama Ronaldo, waayo ciyaaryahanadan waxaa loo arkay inay yihiin tusaalayaal. Xifaaltanka labadan ciyaaryahan saameyn xun ayuu ku yeeshay dhalinyarada. Waxaa la yaab leh sida xifaaltanka Ronaldo iyo Messi uu ugu faafay si ka baxsan garoomada, una galay qalbiyada iyo maskaxda dhalinyarada. Taageeradu waa wax dabiici ah, balse markay u leexato xagjirnimo, waxay dhalin kartaa saameyn xun oo kala duwan. Qaybtan dokumentarigeennu waxa uu dul istaagayaa dhibaatada ay dhalinyaradu kala kulmaan xifaaltanka labada ciyaaryahan ee caanka ah. Number 1, kala qaybsanaan maskaxeed iyo mid bulsho. Dhalinyaro badan ayaa saaxiibtinimadoodii burburtay kadib murano joogto ah oo ku saabsan Ronaldo iyo Messi. Qaar waxay gaaraan heer qofka kale nacaan keliya maxaa yeelay wuxuu taageersan yahay ciyaaryahanka kale. Arrintaani waxay muujinaysaa sida haldoorka ciyaaraha loo isticmaali karo sidii hub maskaxeed oo bulshooyinka u kala qaybiya halkii ay midayn lahaayeen. 2, xagjirnimo taageeranimo. Xifaaltanka dhalinyarada waxa uu u beddelay nooc fanatism ah. Qaar waxay Ronaldo ama Messi u taageeraan si indhala'aan ah, xitaa haddii ay arkaan qaladaad muuqda. Waxaa la arkay dhalinyaro ku kacaya aflagaado, cunsuriyad iyo weerar shakhsi ah iyagoo u maraya difaaca ciyaaryahankooda. 3, ka leexashada ujeedooyinka nolosha. Xifaaltanka joogtada ah wuxuu sababay in dhalinyaro badan wakhtigooda ku dhumiyaan doodaha iyo muranada baraha bulshada, halkii ay wax baran lahaayeen, shaqo raadsan lahaayeen ama horumar samayn lahaayeen. Waxaa jira kuwa xitaa hurdo u diida inay arkaan natiijo ciyaar ama hadal ciyaaryahan kale oo aan ahayn ciyaaryahanka ay taageersan yihiin. 4, cadaadis maskaxeed. Marka laga hadlayo taageeranimada ay dhalinyarada u qabaan labadan ciyaaryahan, waxaa laga dareemayaa cadaadis maskaxeed. Qaar waxay dareemaan in haddii ay Ronaldo taageeraan oo uu guuldaraysto, ay iyaga laftoodu guuldaraysteen. Waxaana laga dareemaa niyadjab iyo niyad xumo xiriir la leh guusha ama guuldarrada ciyaaryahanka. 5, dhibaatooyin isir iyo qarannimo. Mararka qaar, xifaartanku wuxuu salka ku hayaa arrimo qowmiyadeed ama qarannimo. Waxaa jira dhalinyaro u arka in taageerada Messi ay ka turjumaysa Latin America iyo xigmadda Argentina, halka kuwa kale u arkaan in taageerada Ronaldo ay tahay taageerada Yurub iyo qaab nololeedka reer galbeedka. Tani waxay dhalin kartaa nacayb qarannimo iyo takoor dadban. 6, ka leexashada qiyamka ciyaaraha. Dhalinyaro badan oo markooda ciyaari jiray ayaa ka leexda ujeeddadii ciyaaraha, tartanka, isdhexgalka iyo firfircoonida, iyagoo wakhtigooda ku dhumiyey daawashada muranka iyo colaadda Messi iyo Ronaldo. Tani waxay dhaawac u tahay horumarka dhalinyarada iyo horumarka ciyaaraha laftooda. 7, dhaqaale ku bixin aan faa'iido lahayn. Dhalinyaro badan ayaa lacag ku bixiya funaanado, sawirro ama tiknoolajiyad ay ku taageeraan ciyaaryahankooda, iyada oo ay jiraan baahiyo nololeed oo muhiim ah. Xitaa waxaa jira kuwa iibsada NFTs-ka ama alaabooyin dhijitaal ah oo ka turjumaya ciyaaryahanka uu jecel yahay, taasoo ah lacag gelin aan la xaqiijin karin mustaqbalkeeda. 8, qoysas iyo xiriiro burburay. Waxaa jira dhacdooyin lagu arkay dhalinyaro xiriirkooda qoyska ama saaxiibtinimo uu burburay keliya maxaa yeelay qof kale ayuu taageersanaa. Tani waxay muujinaysaa sida ay xagjirnimada ciyaaraha ugu gudbi karto xuduudihii akhlaaqda iyo caqliga suuban. 9, fikirka guusha oo qaldamay. Dhalinyaro badan ayaa aaminsan in guusha nolosha lagu gaaro sidii Ronaldo iyo Messi, halkaasna waxaa ka dhalanaya niyadjab, Maxaa yeelay ma aysan fahmin in guushu aysan ku imaanin keliya kubadda cagta. Tani waxay dhalisaa isbarbardhig aan macno lahayn oo laga dhaxlo niyadjab iyo hoos u dhac. Xifaaltanka Ronaldo iyo Messi waa mid xamaasad leh oo xiise gaar ah leh, balse marka uu noqdo mid dhaawaca xiriirada, burburiya maskaxda, kana leexda horumarka nolosha, waxa uu noqdaa khatar. Dhalinyarada maanta waa in la baraa in tartanku yahay quruxda ciyaarta, balse aysan jirin sabab ay ugu huraan noloshooda muran joogto ah oo aan midho dhalin. Halkan haddii aan isla soo gaarnay, waxa aynu ku jirnaa qaybtii ugu dambeeyay ee dokumentarigeenna. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa talooyin iyo dhiirigelin ku socda dhalinyarada ku xifaaltamaysa labada ciyaaryahan ee wakhtigooda iyo enerjigooda ku bixinaya. Talada koowaad: faham inay Ronaldo iyo Messi horey u guulaysteen, adiguna wakhtigaagu waa hadda. Ronaldo iyo Messi waxay galeen taariikhda, adiguna weli waxaad ku jirtaa safarkii aad ku geli lahayd taariikhdaada. Ma jiro qof horumarkiisa ku dhisan kara taageerada ciyaaryahan kale oo keliya. Waa wakhtigii aad ku fikiri lahayd, maxaan anigu qaban karaa? Talada labaad: xifaaltanka dhabta ah ma aha midka garoomada, waa midka maskaxda, aqoonta iyo himilada. Loolanka ugu culus ma aha Ronaldo iyo Messi, ee waa aniga iyo aniga shalay. Maalin walba wax yar horey u dhaqaaq, akhri buug, baro xirfad cusub, ama dhis fikrad ganacsi. Kani waa loolanka keliya ee natiijadiisu ku wanaagsan tahay. Talada saddexaad: maskaxdaada ku maamul dantaada, ha u kelina muran aan macno lahayn. Doodaha Facebook iyo TikTok ee ku saabsan labada ciyaaryahan waxay kaa lumin karaan saacado aan kugu soo kordhin wax aqoon ah, xirfad ah ama fursad ah. Haddii aad maalintaas muran gasho, waxaad lumin kartaa fursad aad naftaada horay ugu gaari lahayd. Talada afaraad: ka fikir sidee anigu dadka u saamayn karaa. Waxaa laga yaabaa in maalintaas aad adigu noqoto Ronaldo ama Messi ee bulshadaada. Codkaaga, qoraalkaada, fikraddaada ganacsi ama adeega aad bulshada u qabato, haddii aad wakhtigaada ku dhisto, adigana waa lagaa hadli doonaa. Talada lixaad: isweydii, haddii Ronaldo ama Messi ay ku arki lahaayeen sidaan wakhtiga u lumiyo, maxay igula talin lahaayeen? Dabcan, mid walba wuxuu ku odhan lahaa, wakhtiga u isticmaal sidii aad adigu u noqon lahayd qof wanaagsan, ee ha ku luminin aniga ama kan kale. Ugu dambayn, haddii aad maanta naftaada wax u qabato, beri adigaa noqon doona qofka dadka kale ka doodayaan. Ciyaartoyga ugu weyn noloshaada waa adiga, kubadduna waa wakhtigaada. Ka faa'iidaysay intaan dhammaan ciyaartaas. Taageer Messi ama Ronaldo, laakiin ha iloobin inaad adigana leedahay riyooyin u qalma in la taageero.